Muqdisho iyo duleedkeeda waxaa ka bilaabatay mashruuca hubka dhigista oo ay dowladdu ku dooneyso inay hub kaga dhigto dhammaan ciidamada mucaaradka iyo qof walba oo hub iyo ciidan ku dhexaysa gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin inta badan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa si weyn uga digtoon qorshahan hubka dhigista ah, waxaana qaarkood oo warbaahinta ka hadlay ay sheegeen inaysan aqbali doonin mashruuc iyo qorshaha dhinac ah oo iyagu lagu beegsanayo, dhiiggooda lagu xalaashanayo, amnigoodana lagu dayacayo. Haddaba, Madaxweyne Xasan qorshahan hubka dhigista ee caasimadda qaybteedu ka bilaabay miyuu soo gaarsiin doonaa xayndaabka ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya? Xubno saraakiil amni ah oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahan uu yahay mid ballaaran oo si siman caasimadda looga sameynayo, guri walbana lagu baarayo, qoriga ku jiran laga soo qaadayo, taasoo aan loo kala sooci doonin mucaarad iyo muxaafadba, sida ay inoo sheegeen qayb ka mid ah hay'adaha amniga oo xogtana la wadaagay. Haddaba, halkaa markay joogto sheekada, xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaana ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kuwa la baxay ee ay hogaamiyaan Madaxweyne Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur iyo xubno kale, waxay iyagu wadaan qorshe ay ugu hortegayaan mashruucan hubka dhigista ah oo ay ku eedeeyeen inuu ku soo aaday dowladdan ay ku aadisay xilli xasaasi ah oo jawi doorasho dalka uu gelayo, madaxweynahana madaxweydkiisa uu dhammaaday, ayna u arkaan, sida qaarkood ay sheegeen, bartilmaameed iyo beegsi gaar ah. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa hadda qaarkood guryahoodii difaacyo ka samaysanaya, sii adkeynaya amniga xayndaabka ay degan yihiin si aysan ugu soo kadsoomin ciidamada dowladda oo howlgalkan si saf ballaaran ah kaga wada caasimadda iyo duleedkeeda. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo amniga caasimadda ayaa qaba in haddii Madaxweyne Xasan uu u dhaqaaqo dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilal waaweyn ka soo qabtay dalkan, ay ka dhalan karto qalalaase amni oo caasimaddan ay gasho, maadaama ay suuragal ahayn in la beegsado lana weeraro guryaha madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo xubno xildhibaano ah oo hadda ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan looga digay in uusan isku dayin in uu tago guryaha xubnaha mucaaradka ah si uu u fuliyo qorshaha hubka dhigista, taasoo ay ka dhalan karto, sida laleeyahay, qalalaaso weyn oo dhanka amniga iyo socodka caasimadda ah. Mucaaradka oo la ogaa in dhowr cisho magaaladan ay kula dagaalamay Madaxweyne Xasan iyadoo weli uusan socon mashruuc hubka dhigis ah, sidee hadda suuragal ku noqon kartaa in hubka looga dhigo iyadoo mucaaradku ay hadda ay ku sugan yihiin guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, taasoo la aaminsan yahay inay joogaan ciidamo boqolaal ah oo amnigooda qayb ka qaadanaya? Su-aasha dadka isweydiinayaanna waxay tahay, Madaxweyne Xasan miyuu ka guulaysan doonaa mucaaradka isagoo adeegsanaya qorshaha ah hubka dhigis iyo sidoo kale amni xaqiijinta caasimadda Muqdisho? Mucaaradka Soomaaliya qeybtoodu waxay ku dhegan yihiin saraakiil amni oo ka tirsan hay'adaha ammaanka. Si gaara waxaa farta loogu fiiqayaa Macalin Mahdi oo isagoo hogaamiya taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalinka ayaa halbooli u ah howlgalkan hubka dhigista caasimadda, inkastoo la sheegayo in hubka iyo qoryaha lasoo bandhigayba ay leeyihiin isla mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, taasoo qaarkood lagu tilmaamay in dowladdu ayba ka shakisay xubno u shaqeeya iyada lafteeda oo hub iyo ciidan ku dhexaysay gudaha magaalada Muqdisho. Welise ma jiro shaksi ama siyaasi mucaarad ah oo toos gurigiisa inta loo galay looga qaatay hub iyo ciidan, marka laga reebo xarumo ganacsi oo mucaaradka qeybtood ay leeyihiin iyo sidoo kale guryo xubno siyaasiyiin ay leeyihiin oo la galay oo qoryo yar laga qaatay iyo baabuur cabdibilayaal ah. Balse weli si buuxda looma xaqiijin in Madaxweyne Shariif, Khayre iyo raggii kale ee mucaaradka ahaa ee dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho hubkoodii iyo ciidankoodii gacanta lagu dhigay. 10-ka cisho ee soo aadan Muqdisho waxay geli doontaa jiwi ka duwan kii hore. Markan dowladda ayaa duulaan ah, waxayna raadinaysaa qori iyo sidoo kale ciidan mucaaradka ee taabacsan oo caasimadan hub ku dhexaysa. La socda Himilo Somaali TV wixii warar xooga kusoo kordha xaaladda ammaan ee caasimadda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah, ACL, oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalamiya oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu boqosho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta.
Kalagoysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka. Tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kale ah 060 33 96 96 ama nambarka gaaban ee ah 96 96. Muqdisho Specialist Hospital. Xanuunka ha u ogolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.